Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkan waa hoteelka Dakaale ee magaalada Muqdisho oo hadduu Alla idmo saacadaha soo socda aan idinkaga soo samayn doono tebin toosa oo ku saabsan shirka wadatashiga ah ee maanta halkan ka furmi doona. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir ku casuumay madaxdii hore ee dalka soo martay iyo qaar ka mid ah musharaxiintii ay ku wada jireen Midooda Musharaxiinta. Shirkan waxa uu ka furmi doonaa Dakaale Hotel. Tabinta hoose ay warbaahinta qaranku idiin ballan qaadaysaa haddii uu Alla idmo in halkan idinkaga soo samayso aan halkan idinkaga soo gudbinno. Waxaa hadda ila taagan Shuceyb Maxamed Cali oo isagoo ah wariyaha warbaahinta qaranka ee madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shuceyb, soo dhawow, maxaa Dakaale ka soconaya?
Aad iyo aad umahadsan tahay, agaasime Jeete. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka duulaya dhaqangelinta barnaamijkiisa siyaasadeed ee Soomaali Heshiis ah, ayaa iclaamiyey shirkan maanta halkan ka furmaya oo ah wadatashi ay yeelanayaan madaxdii hore ee dalka iyo qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Muqdisho ku sugan. Kulankan waxa uu socon doonaa, sida qorshuhu yahay, muddo 2 maalmood ah, maanta iyo berri. Waxaa dhici karta inuu muddo lagu sii daro oo waqti kusii darmo, waxay ku xiran tahay hadba sida ajendayaasha madaxdu ay iskula meel dhigaan. Waxaa ka qayb geli doonaa madaxweyneyaal hore iyo ra'iisul wasaareyaal, guddoomiyaashii golaha shacabka, ra'iisul wasaare ku-xigeen hore iyo qaar ka mid a siyaasiyiintii ka qayb galay doorashadii dalka ka dhacday qaar ka mid ah. Kulanku wuxuu daaran yahay guud ahaan arrimaha siyaasadeed, amni iyo dhaqan dhaqaale ee dalka ka jira. Gaar ahaanna waxaa si gaara diiradda ugu saari doonaan madaxdu arrimihii ugu dambeeyey ee looga hadlay shirkii golaha wadatashiga qaran, oo qaarkood ay ka muujiyeen dhaliil. Si tabashadaasi madaxdu ay ula wadaagaan madaxda heer qaran ayay kulankan loo qabtay. Waxaa jiri doonaa in laga hadlo arrimaha ammaanka iyo dib u xoreynta dalka iyo sidoo kale dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed.
Waaya Shuceyb, ilaa hadda yaa ka qaybgelaya shirkan oo maanta Dakaale ka furmay hadduu Alla idmo?
Kulankan waxaa ka qaybgelaya guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka oo uu ka mid yahay Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Sidoo kale waxaa ka qaybgelaya guddoomiyihii kasii horreeyey, waa Shariif Xasan Sheekh Aadan. Waxaa sidoo kale jooga ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka oo uu ka mid yahay Maxamed Xuseen Roble, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Mudane Xasan Cali Khayre, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo uu ka mid yahay ra'iisul wasaarihii hore Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, iyo dabcan siyaasiyiin kale. Ra'iisul wasaare ku-xigeen hore Ridwaan ayaa ka mid ah. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa halkan kaga qayb geli doona shirkan.
Waa tahay, hadduu Alla idmo, Shuceyb iyo anigaba halkan waxaan idinkaga soo samayn doonaa tabin toos ah saacadaha ina soo aadan oo ku saabsan shirka ka furmi doona hotelka Dakaale ee magaalada Muqdisho. Sida uu Shuceyb noo sheegana, shirka waxaa ka qayb geli doonaa madax dalka hore usoo maamushay oo halkan uu kula tashan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu Allah awoodda leeyahay ogolaado, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ee si toos ah ugala socon doontaan, daawadayaal, dhegaystayaal, waxaa ka soconaya hotelka Dakaale ee magaalada Muqdisho.